Waxaan leeyahay intii ka xunna ciidanka qarankaa joogo cagta marinaya. Somaliland way guulaysanaysaa.
Aad baan ugu faraxsana wallahi in laga dabaaldego gobollada, weliba siib ahaan gobolka Laascaanood in laga dabaaldego, waayo waa gobol naga mid oo Laascaanood nagamana goyn dee weli.
Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay waxaana walaalihiinoo inala dhiigo, inala dareeno.
Soo dhawaataan, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii. Waxaan ku idhi ciiddu waa ciiddiinnii, meel lagu kala go'ayaa ma jirto.
Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashee. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashee. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Daawadeel, waxaan ku suganay bartamaha caasimadda Somaliland, Hargeysa, oo si weyn loogu diyaargaroobay munaasabadda xuska 18 May. Barbarkayga waxaa taagan qaar ka mid ah dhalinyaro ku labisan calankii dalka, sidoo kalena u diyaargaroobaya xuska 18 May. Bal magacaaga, dareenkaaga?
Wallaahi walaal, dareenkayga horta Cabdisaaq Maxamed Xasan baa la dhahdaa. Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay wallaahi. Dee waxa keliya ta waxaan sugaynaa waa in 18-kii May haddaan nahay dhalinyaro qaar ka mid ah. Wallaahi dee dareenkaygu aad baan xamaasad buu leeyahay, aad baan faraxsanay, waayo waddankaygiioo nabad oon maxay tole ku xusayna 18 Mayga. Wallaahi wax ka wacan ma jirto. Wallaahi aad baan ugu faraxsanay wallaahi in laga dabaaldego gobollada, weliba siib ahaan gobolka Laascaanood in laga dabaaldego, waayo waa gobol naga mid oo Laascaanood nagamana goyn dee weli. Waxaan insha Allah rajaynayaa calanka Somaliland dib looga xuso, 18 Maygana laga xuso insha Allah, haddii Alla idhaahdo.
Halkan fariin waxaan uga dirayaa madaxweynaha eega Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay jiroo joog, waanu ku garab taagana annaga iyo shacbiga reer Somaliland dhammaan. Munaasibadda 18-ka May awgeed waxaan leeyahay walaalaha eega reer Laascaanood, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay waxaana walaalihiinoo inala dhiigo, inala dareeno, inala inala maxay tolay ina garab taagan. Markaan waxaan leeyahay cadowga yaynaan maxay tolay inaga faa'iidaysanin. Waxaan leeyahay maxay tolay miiska wada hadalka ina soo wada fadhiisiya, in wada hadalno. Carab iyo labadiisa daan baynu nahay, way isqaniinaan oo iskugu dhow. Markaan waxaan leeyahay maxay tolay inagoo isku duuban dalkeenaan meel uga soo wada jeesano. Cadowga shisheeyaha indho gaaray nagu eegayaane, ilayska reer Somaliland waxaan leeyahay maxaa tolay si wada jir aynuga soo wada jeesano, cadowgana iska eegno.
Dareenkaygu aad buu kaxsan, waaba maalintii qaranka ee Somaliland. Hadday bari iyo galbeed iyo maanta waxa ka jira Laascaanoodna waan garananaa inay dee qashaqaashi ka jirta dee. Markaa waxaan leeyahay dee kulleyba gobolkiinni weeye, meeshiinni weeyaan, Somaliland weeyaan, waa dalkiinni yaa. Markaa inaad 18-ka Mey u dabaaldegtaan ayaan aad iyo aad ugu faraxsanay. Kowle waa dabaaldega maan leeyahay. Kowle hadduu Ilaahay idhahdana dee aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa 18-kii Mey, waa maalintii dee calamadeenaanu qaadanay, waxaan ku dheen xijir iyo wax walba soo daadinay dee. Markaa dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu kacsan yahay, aad iyo aad ugu diyaargaroo baan leeyahay. Awooyaal weliba aad iyo aad ugu diyaargaroo baan leeyahay.
Waa Hibaaq Maxamuud. Dareenkayga ma soo koobi karo. Waxa maanta halkaa ay keenay ay tiimay gaadhin calankayga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Dhammaan Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May.
Dareenkaygu aad baan maanta u faraxsanahay, maasha Allah. 18-ka Meey diyaargarowgeeda waa maalintii 1991-kii aynu ka gonay midnimadii Soomaaliya, taasooynu isu garab isu taagnay dal madax bannaan oo aan cidna daba fadhiisan karin. Waayo maxaa yeelay waxaynu maanta nahay dad madax bannaan oon dowlad kalena aan daba fadhiisan karin, cidna wax ku darsan karin, iskii isu taagay. Waayo waxaan aad ugu faraxsanay in Ilaahay naga dhigay dal madax bannaan oo aan cidna wax daba fadhiisan, cidna wax weydiisan karin, laakiin iskii u taagan oo ah dal madax bannaan oo aasaasiga waxyaabihiisa gaarka uu isagu isu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dainow Allah ayow danihiisa dhowro, kii loo hamuumo lagu rabbow nooga dhig.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Dee calankaygii Somaliland waa anigaa ku sharaxanaya si walba wata. Waxaan leeyahay dee intii ka xunna ciidanka qarankaa joogo cagta marinaya. Somaliland way guulaysanaysaa. Somaliland waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo. Intaynu nool nahayna innagaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab taagan. Waxaan kusoo gabagabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan u salaamayaa.
18-kan Mey Waa maalin qaalaya, waa maalinteenu xornimadeena aynu la soo noqonnay, waa maalin nagu qaalaya, walow dee maanta ay waddankuba qayni quur ku jiro aan calan u baahnayn. Waa maalin xusbin xusid mudan. Waxaanu leenahay waa maalin xusid mudan, cad ha lagu dabaaldego, meel kasta looga diyaargaroobo. Inkastoo imika dee waddankuba aanu Laascaanood arrintaa ilaa Laascaanood imika ina qalalaasaysay, waxaanu leenahay ha la soo dhoweeyo, ha loo dabaaldego, meel kastoo joogaanba reer Somaliland ha u dabaaldegaan maalintaa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.